Waxaa buuraleyda gobolka Bari ka socda howlgalka loogu magacdaray Hillaac, kaasoo ay wadaan ciidamada difaaca ee Puntland. Ciidamada horumar waaweyn ka sameynaya furimaha hore ee dagaalka ayaa kusii jeeda dhanka bariga ee gobolka. Ujeedaduna waxa weeye inay ka saaraan dhammaan kooxaha ISIS deegaanadaas. Haddaba warbixinteena ayaynu ku eegi doonaa qodobkaas iyo sidoo kale khasaarihii ugu dambeeyey ee soo gaaray kooxahaas. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, Facebook page-keena follow dheh, haddii YouTube-ka naga daawantin subscribe dheh oo nagu soo biir. Sanadka 2025-ta ayaa Puntland ugu dhashay cutubka la dagaalanka argagixisada. Haddaba ayadoo cutubka la dagaalanka argagixisada uu yahay cutub ku weyn gudaha Soomaaliya, haddana Puntland ayaa xogga saartay sanadan si ay kooxaha Daacish uga sifayn lahayd buuraleyda gobolka Bari. Puntland shacab iyo dowladba waxay u istaageen inay la dagaalamaan kooxahaas, iyadoo madaxda kale ee Soomaaliyana ay qaybtood bogaadisay una hambaliyeysay ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira kooxaha ISIS. Haddaba wararka laga helayo ilo ciidan ayaa sheegaya in ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen sagaal diyaaradaha loo yaqaano droniska oo ay ku jiraan noocyada wax lagu kormeeray, sidoo kale kuwa qaraxa loo adeegsado, kuwaasoo loo adeegsan lahaa weerarada saldhigyada ee ciidamada. Qorshaha qabashada diyaaradaha droniska ayaa la sheegaya inay ku yimaadeen israsaaseyn culus oo dhex martay kooxda ISIS iyo sidoo kale ciidamada difaaca Puntland, kuwaasoo hadda la sheegaya inay soo ceshteen aagag istaraatiiji ah oo ku yaala buuraha Calmiskaad. Sidoo kale intii lagu guda jiray dagaalkan ayaa ugu yaraan 26 dagaalyahano ay ku jiraan kuwa ajaaniba lagu dilay dagaalkan, halka sidoo kalena laga qabsaday saldhigyo waaweyn iyo sidoo kale kaydad waaweyn oo ay lahaayeen kooxahaas. Howlgalkan ayaa tilmaamaya guul weyn oo ay Puntland ka gaartay ka hortagga howlgallada ISIS, ayadoo sidoo kale qabsashada saldhigyada iyo sidoo kale burburinta diyaaradaha loo yaqaano droniska ee kormeerka ah ay muujinayaan guul xeeladeysan oo ay gaareen ciidamada Puntland. Haddaba warbixin kasoo baxday waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa lagu tilmaamay in kooxahan ay yihiin kuwo khatara, iyadoo sidoo kalena laga digay inay sameeyaan dhulballaarsi. Haddaba si aa ula socotay warbixinadeena halka kusoo gudbino, nagu soo biir oo page-keena follow dheh.